Waxaan shalay aanu ka digaynay maantay taallaa. War maamulka Galmudug baa la yidhi 12 degmaa ka soo baxay. War maamulkii dhammaayo Waqooyi Bari la baxayo bad iyo beri lahaa oo la yidhi ah beelo dhan baa imaaday haa dhabacda dhabacda aanu ku haynay baanu u baahannahay oo ku xaajoonaynaa. War shalay ma ahayd daraad buu waraaqadii saxiixay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Berbera baa loo seengareeyey isla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrin halis weyna soo wajahday reer Waqooyi Bari ama reer Somaliland, dhulka laisku dhaho Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqoonsiga Somaliland ka hor istaagaa. Yahuudiyu rabaa inuu usii saxiixo iyo Maraykanka inay saldhigga Berbere laga samaysto, halkaasna laga duulo. Xasan jahawareer culus ayuu faraha la galay. Dadka reer Waqooyi Bari Somaliland waxay taagan yihiin wax badan oo laga digaya Xasan Faroon noo keenay. Mar haddii Yuhuud soo degtana meeshan, wax kasta Somaliland lagu taageera, dhibaatana meesha nooga imaanayso. Reer Waqooyi Bari, Villa Soomaaliya arrintaas maxay kula hadli weysay? Maxay culeys u saari weysay? Haddii aqoonsiga Somaliland laga hor istaaga, Somaliland laga hor istaaga maana saldhigan loo seexana maxayd? Xasan mashruucan dekadaha iyo eelaboorada iyo dhaqaale laga sameynaya asi wax kale ma qabto. Laana dadka waxay ku leeyihin madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud markasta NGO la u ahay. Marka qofka hadduu NGO yaqaano, meel alla meesha mashruuc ku jiro oo dhaqaale laga sameynayo dallaq ayuu leeyahay.
Isla daraad baa waxaa la soo geliyay in halkan laga duuli rabo. Xasan baa seengareeyey. Shalayna ciray la jooga ee isla joogayna ay, maxaa la dhahaa, ay wada hadlayeen. Inaadeero, marka maamulkii la dhisay maxaajo rageed baa in afar degmo keliya la dhaho doorashaa laga qabanaya? Waa qodob. Qodobka labaad, maxaa lagu ilaabay hashaydii Maandeeq aheedoo Sanaag ahayd? Sanaag markaan dhahayo anugu dee beeshaa sharafta loo Warsangeli guryahooda uma socdo. Hadday ayaga guryahooda rabin inaan la aado, that's fine. Laakiin Waqooyi Bari, I mean SSC Khaatumo, kumeelgaar Fiqi Fuliyaa u ahayd. Fiqi Fuliyaa dowladdii la keenay, horay u socotay, Shiinaa keenay, maalinkaasaana lagula coloowo daaqada laga saaray. War anuu lahaan shaygan ku doodayaa, ninka Dhulbahantow, waxba Puntland ha ku gabi dhaclaynin. Anugu gabar reer Waqooyi Bari baan ahay, maskaxdii dowladdaa dhistaan ka mid ahay. Lahaanshaygaan ku doodayaa inaadan adoona Puntlandna aadin, meel kalena aadin. Xasankaa tiri dantayadaa ku jirtay, walaal macaan, danteeni ma ka dhex aragno? Waa qodob. Qodobka labaad, maxaa maamulada kale qoondadooda loo siiyaa, adiga qoondadaada looguu siinin? Waa labo. Tan saddexaad, war ma central government wax la dhahaad u socotaan? Ilan daaha hoostiisaa ku jira saqiirkiina iyo kabiirkiina waxay leeyihin, "Oh, waxaanu rabnaa Maymayland guddoomiyihiisaanu rabnaa." Ma arrinkaasaad rabtaan? Waa another level. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war dee haddaad reer Puntland rabtaana, dood reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari aanu qabano waxaajo rageed. War haddaysan taa aheenna, war annagu reer Waqooyi Bari baa nala dhahaa, wax intaa dhaafsiisan ma naqaano. Waxaad shalay hatredkan iyo nacaybkan iyo divide and rulekan aad ku samaynayseen, war nagala xaajooda golaha intaad soo fadhiisataan, sidan iyo sidan iyo sidan baanu samaynay dhaha. Dowlad aan Laascaanood soo dhaafaynin, nacayb, hatred oo divide and rule bulshadii lagu sameynayo. Daaroodkii shalay la dhahaya ma jiro, Hartigii shalay la dhahaya ma jiro. Maxaanu hadda qabanay? Mawjad la dhoo Faarax iyo Maxamuud iyo waxaa hadda maqlay xulufaysi bahanugaaleed maa la dhaha. Haddaa maqlay, haddaa maqlay, wake up call bay igu noqotay. Marka mawjadaas baanu araxda saa uga jabnaanu dhana ah talaayo talaayo. Waa exactly 2007kii wixii lagu soo galay. Markaasuu nin waliba wake up call ku dhacay. Marka walaalayaalow, annaga reer Waqooyi Bari baan nahay, intaa wax dhaafsiisan ma naqaano. Ama bulaaxo noogu yeera, ama kuwiin madiida aanu idinku yeerno, ama raaliyo state, hadba saad u taqaanaa iskugu yeera, we don't care. Anigu waxaan ku doodayaa waa lahaanshahayge. Ninka Dhulbahantow, walaal, adoo gabi dhaclaynin, waxaan waa lahaanshahaaga. Anugu gabar baan ahay, warshad kale aan sameeyey. Waxaa laga yaabaa nin kale inaan guursado, ilmo kale aan hayo oo gurigiisa iyo mustaqbalkiisa beri ka maalaan ka fakerayo kaagaa. Laakiin aniga maanta lex jecla iga haysaa. Waxaanu ogeyn, maxaa la dhahaa, Daraawiisheed Siyaad Baraanu ogeyn, 2007kaanu ogeyn, maantaanu ognahay. Marka lahaanshaheeda aanu ku doodne.
Ilma adeerayaaloo lafaa la tuureen, feenta lagama laastay, adduun magac baa ka haree. Lahaanshihiina aanu ka doodna, golaha soo fadhiista. Gabdhaha Dhulbahantana waa gabdhihii shalay tolo aya iyo waawaray baa lagu dhistay. Nin waliba dowladdan hadda dadka laga xigsanayo oo la dhahayo, oh, badaacad badda madow la dhahayo, walaal, gabdho iyo wiilal dhalinyara xijirahoodaa lagu dhisay. Annagoo aan idin qiimeynayno, annagana aadna qiimeynaysaan, bal aanu caawa doodne, qaawanaantana aan isku wareysane. Ilma adeerayaalow, waxaad nooga warantaan maamulkii Waqooyi Bari la dhahayay oo ideologyga Xasan Sheekh ka imaatay, oo SSC dii la baabi'iyey, oo calankii la baabi'iyey, oo futurekii la baabi'iyey, maanta afar degmo in la yiraahdo maxaajo rageed ba. Anugu intaasaa iga dhex guuxaysa, waana idin salaamaya.
Ma qaata anugu.
Wareedhe.
Waryaareen, ma qaata? Maxaa muudka la wada gasheen?
Weerikaadi walaal maalay.
Warqama.
Warheedhe de koley
Ee dhaxaaw qolka maanaan maqlayn, wax iga qaldan yihiin.
Qabo, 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 naalay, naalay, qabo.
Walaal, waa lagu maqlayaa.
Muudka ii gala haddaba, anugu caawa dagaalka galan la safanahay. Aan isalaamaya horta kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama hal nin iyo ummadii Waqooyi Bari u dhalatay ay noqdeen, anigu weligeyba meesha la buusaan raacaa. Horta marka ugu horreysa kulligiin waa idin salaamayaa. Marka ku xigta, reerka la yidhaahdo Dhulbahante.
Ka joog baan ku oran lahaa maandhay, ka joog, ka joog.
Reerka la yidhaahdo Dhulbahante laba reer baa siyaasadda ku hogaamiya.
Maanta Dhiiqayaan wax laguu gelin.
Diiqadaasaa la isu gelinayaa.
Inaad Gabadhoon koley su-aalo un bay qabtay in looga jawaabayna rabtaa.
Muudka ii gala. Muudka ii gala, walaalayaal.
Dagaal dagaalka lagu jiray.
Warba muudka gala.
Marka doodaada sii daa.
Maya, ma naalay, naalay, Dhiiqayaan lugaha laguu gelin.
Muudka ii gala.
Igaartaydii iyo igaartayda ka joog meesha.
Muudka ii gala walaala. Diiqadan weligay baan dhex seexan jiray. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi weligay baan dhici jiray, waana soo kici jiray. Horta reerkan siyaasadda laba reer baa ku matala. Reerka la yidhaha Faarax Garaad, garaadka dagaalka gala ku matala siyaasadda. Maxamuud Hiraame waxaa ku matala Jaamac Siyaad. Bahashu qaawanaanta lagu isku wareysanayaa. Labadaa reer meeshay bahasha marayaan bayna maraysaa. Dadka kale waa canshuur bixiyayaal. Masay baa tihiin, canshuurta bixiya. Qaawanaanta la isku wareysanaya walaalayaal. Masaydu canshuurta ha bixiso.
Dee meesha reeraha laga hadlay.
Buuqa daaya iyo mudaharaadka.
Wareedhe, wax dee dood baynu haynay, inaga daaya dee reera la caayo iyo reeraha laga hadlo, reera laga hadlayn dee.
War muudka ii gala, doodiina ma aqaana, muudka ii gala. War muudka ii gala.
Sharafay.
Hadalkeeda gabadha waa inagu ilaa
Walaalayaal, muudka gala, xumiidku idiin gaadhaya.
Naalay, ma saasay ku sheekaynayaan habaarqabayaalkii?
Baashu taftaa weeyaan, muudka gala, qaawida lasku wareysanayaa. So baashu inta weyda soo qaawida laskuma wareysanayn. Annaga waadna taqaanaan, haddaan reer Hawd nahay, masay baan nahay. Waxaa nagu hogaamiya siyaasadda nimankaa Baharsame. Masaydan kale ee dhakabalaadhana waxaa ku hogaamiya Jaamac Siyaad. Marka maxay masayuhu isku haystaan? Waxba meesha kuma hayaan. Bal maxay masaydu isku haysataa? Walaalayaal, canshuurta dhiiba. Sidii la rabaa 50 sano ee soo socota laydinka yeelaya. Wuxuu yidhi rabbi oo ku cansha iyo sayidkoo ku cabsha mooyaane wala caafimaad kuma fadhiiday Cali ubuhoodle.
Anugu haddeeraa soo bixinaya.
Haddaba 50 sano, 50 sano waa shan qayla weeye oo waxba lagaga bedeli maayo. Fiilada waa fadhaa, fiilada walaalayaal waa fadhaa. Fad ama ha fadhina, waa laydin fadsiin. Waxaan idin leenahay marka qayla waxba tari mayso. Online ba hoostayso online runtayduu la yaaban yahay. Runta waxaa la ragga way ka naxisaa baa la, laakiin way u roonta. Dowladdan way dhaqaaqday, habaar iyo duca midna waxba lagagama qaban karo. Halkaa waxaan maqlayaa rag baa soo duulay. Duulimaadka duulimaad baa ka horreeyey. Waa runtii dagaalka gala. Calmiskaad kuwii ku dhimanayay ee ila dhashay $70 bay ku dhinteen baa maalin walba laylahaa. Dhegta iga wasqowday, dhukay waaweyn baa iga fuulay. Af xumana af xumay leedahay walaal. Af caytamay haddaad afkaa adigu i caydo ku ammaani maayo. Ma qof madaxweynaha baa yidhi? Ma dowladdaad ka haysaan hadalkaa? Habar TikTok fadhidiyo oday ilkale oo halkaa kasoo nadhaac yidhi, miyaa loo qabanayaa dowladda? Meelfa looma qabanayo. Qofkii yiri waxaa loo tuurayaa habartii Faisabelley oo kale un weeye ee TikTok ka hadlay. Waayo qofkaas cidu taleefankiisa dee lacagta uguma shubin, aragtidiisuuna ka hadlay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, hadalka ku fogaan maayo. Amaana waa kii dhiiqayaan lugaha lagu gelinin. Masaydu canshuurta ha bixiso. Waan idin soo kufiyey.
Towradda tan barakaysan.
Wararka ma maqlayaa ayaanay?
Waa idin salaamaya.
Soo dhawow online, soo dhawow.
Haa Walaalo, haa, haya.
Muud war bal muusiga galaba.
Online masaydu canshuurta ha bixiso.
Gabadha Naar bal muud gal masayrayna masaydaaba dhacda. Waxaan laga hadlay baa ka hadlaysaa. War ayaan may maqlay ayaanay?
Ka soocayada ahe waa caadi, way kaftamaysaa.
Ka daayo ka daayo. Anigu waxaan rabaa su-aalaha inaan ka jawaabo moogta dowladdiina mahi qof shacab oo kalaabana ma garat.
Marka kolley inta ii qoran waxaan mahay waa afar su'aalood. Waxaa tidhi Ceerigaabo xaggan ku ilaawo. Horta ma lay maqlaa?
Soo duub cod soo.
Ma maqlaya walaal, laguma maqlaya. Muudka iska gal, meel fog baad ka soo hadlaysaa aakhira.
Waa la maqlaa wiilka daaya Maqlaynine garaadka daaya.
Daayo ha hadlay.
Wareer Meeshu dee ma fawda naga aamusa dee, maxaa idinka khaldan?
Waa la kaftamaa meeshan, inaadeer ka soco.
Ma dee kaftanka qofaa taqaan baa lala kaftaa meesha dee beed hadday tahay oo aad su'aala weydiisay. Anigu waxaan rabaa wixii ka jira ama waxaan ka ogahay inaan kuu sheego, laakiin aanan dhaafin territoryga iyo xuduudda waqooyi bari. Qofkii wax kale ka guuxayaana dee isagay meeshaas ugu kaydsantahay. Marka niyo horta anagu markaanu samaysanay dowladdan, baahi baa keentay in loo sameeyo. Baahidii keentay in dowlad meeshan ka soo baxdo iyo isafgaradkii, alxamdulilah, waa lagu guuleystay. Lamber kow maxaa loo dhaqaaqi lahaa marka? Lamber laba, lamber kow markii la guuleystay, lamber laba in la helo aqoonsi state holder ah, isna waanu hela. Taasina waa tii aad iga tidhi Xasan maxaa aynu ka faa'iidin inaynu Xasan ku xidhanno. Inaad haddan kuu sheegayaa aqoonsi oo waxaan ku intaad nooshahay baa baad haysataa. Intaan baanu ka rabin, wax kale kamaanu rabin. Xasan lacag kamaanu rabin, Xasan ciidan kamaanu rabin, Xasan wax kale kamaanaan rabin. Intiina waa ka hella. Waa kow, taasi waa mid. Ta labaad, electionka dowladaha hoose ee aynu ognahay inaad gobollada SSC juqraafi ahaan la yidhaahdo, ma gobolka Sool iyo gobolka Cayn mise gobolka Sanaag? Horta awalan waxaad aqbashaa in dowladaha hoose ay doorashadani tahay ee aysan ahayn dowlad xubin baarlamaan oo state maxaa election lagu dooranayo ama mid madaxweyne ama mid ku-xigeen. Okay, gobolka Sanaag oo aad ka tabanayso in uusan ku jirin jadwalka, inaad Puntland baa ka qabatay, waad ogtahay, hore baad ogta. Gobolka Cayn iyo gobolka Sool labadaasaa inaga jadwalkeena ugu jira, because gobolka Sanaag already hore baaba looga qabtayba. Taasina waa taa. Tan kale ee saddexaad ee arrinta Ceerigaabo, arrinta Ceerigaabo waa la siyaasadeeyey. Anoo haddeerto dowladda ayidsan baaba kuleeba oo aaminsan ujeeddaana laga lahaa. Ujeeddadii laga lahaana sidaad adigu haddeer ugu dhegan tahay baanu anagu ugu dhegan, mana aysan soo shaac bixin. Wayse iman doontaa xilligeeda, kama hor u dhacayno. Laakiin way jiraan dad fursado kale ka dhex arki kara oo aan dee meeshaba ol because of caawa waxaaba Yuba yimid oo jooga taliyihii guud ee ciidanka Somaliland. Yubana 70 ilaa 80 kilomitr bay dhanka bari ka xigtaa. Masaafada intaa leeg iyo dhiiranaanta intaa leeg oo soo jaray waa garan kartaa. Ayaama ka horna wasiirka arrimaha gudaha maxaan ku ahaa Khaatumaa yimid, tegey oo kii soo noqday. Ishardan siyaasadeed bay hadhsanaysaa guud ahaanba gobolka ayaa Ceerigaabo, laakiin ma foga, way fooranaysaa, wayse dhali doontaa. Taasina waa taa. Intaa waxaa sii dheer habacsanaan shaqo iyo maamul daadejin ma jirtaa mise ma jirto? Haa, way jirtaa. Yaa la rabay inay sababeeyaan? Dowladda. Dowladda iyo dadkeedu offline ma kala yihiin intaan ka aragno, mise online bay yihiin? May, offline bay kala yihiin. Anaaba kuu qirayaba, waayo dee waa barya sacaba laguma dido. Annagu baahidii dowlad inaanu meeshan ka samaysano nagu kaliftay ee aanu u dhimanay, u dhaawacnay, u barakacnay, still iyadii baanu weli uga baahnaa. Dowlad maxay qabataa? Dowlad waa inay amniga ka shaqaysaa, waa inay maamul daadejisaa, waa inay maxaan ku dhahaa ii sheeg waxa leeyahay ii sheeg horumarintii degmooyinka ku dhaqaaqdaa, waa inay u dejisaa dadkan hogaamin iyo jadwal ay ku dhaqdaan oo haddii aan xitaa la qabanayn waa inay policy cad ka leedahay. Still policy cadba waxaad moodaa oo bisili meeshan inuusan ka muuqan. Hase yeeshee haddii la buushgareeyo isbeddel waa lagu arki lahaa saan qabo. Waxaan u nisbaynayaa in dadku si waali ah, dadka reer waqooyi bari si waali ah 100% ay dowladnimada u taageereen una rabeen, taasina ay keentay in looga faa'iidaysto maxay dareenkii shacabka dana siyaasadeed. Qofkii ka hadlana la dhaho waa Puntlander oo waa horgal ama waa Somalilander oo waa horgal. Laakiin haddana maanta waxaa moodaa marka halkan la isla soo gaadhay in qof walba uu gurigiisa ugu tegey wixii aan horey u sheegaynay ee saxnaa. Taasina waxaan qabaa fikirka isku mar xajim ahaan dhinac wada maray ee wada taageerada ahaa inuu u fududeeyey siyaasiyiinta nooca u dhaqmaya. Insha Allah iyana waa laga bixi doonaa because of Dee dadku wixii ay iyagu gacmahooda ku keensaneen rabitaankooda ahaa in lagu shaqeeyo waa qodob dastuuriya. Wax ka baxsan oo galo kafuura oo gacan ku rimisa oo siyaasadeed oo jaranjaro ah dee idina yeeli mayso. Haddaanu taa cid ka yeelino, kuwii aanu horey uga tirsanayn baanu ka yeeli lahayn. Taasina waa mid. Waxaa kaloo jirta inta aan ku darayaa, niman baa halkan ka hadlay, rag adigu iga horreeyey, qaar tegey, qaar jooga, ninba meel ku dhufay. Laakiin kolley haddii aad reer waqooyi bari nahay, anigu in badan oo ka mid a idin garan maayo, in territoryga lagu ekaado weeye. Wixii lasoo maray ee lasoo dhaafay waa baasti, hadda idiinsuma daba socoto, laakiin ha lagu ekaado xuduudda iyo wixii ka dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa aynu naawilayno, meeshaynu u soconno iyo meeshaynu ka nimid. Waana idiin soo dhigay hadal.
Inadeerow, kelmadan aad leedahay Puntland baa ka qabatay Sanaag, Ceergaabo ilaayo Dib Qarax ilaayo Masakan ilaayo Ardaa ilaayo Orbogees laga soo gaaraya kamaysa qabanin. Intaa miyaysan habbooneen? Ileen Sool, Sanaag ee Cayn haddii la dhaho, iyadoo la eegayo jiritaanka hartiyeed ama beelaha halkaas aanu wax isla dhisanay, iyadoo la eegayo taa haa, laakiin Ceerigaabo dee dowladda Siyaad Barre beeshaa Dhulbahante ay siisay. Afweyne maa la ceel, maxaa la Afweyne maa la meesha ii sheeg. Ceel Afweyn, haa.
Yalafweyn haa, deegaanaynu ku leenahay, waa runteed gabadhu.
Annagaa iskale.
Kulaaliya baa ku jira.
Ilaayo miyaysan habbooneen inaadeer kumeelgaar fiqufuliyaa laga dhigay dowladda laftirkeeda? Miyaysan habbooneen inay halkaa tagto? See Sanaag khariirada looga saari karaa? Ii sugnaadeen. Ee teeda kale, Galmudug meelaha xitaa arsenaalka haysatay oo dhan inaadeer degmaa looga dhigay. Hadda gobolka Cayn afar degmaa kasoo bixi karta ilaa lix degmo, waayo baaxadeeda square feetkeeda aad buu u weyn yahay. Buuhoodle keliya layidhi waxaa laga qabanayaa doorasho. Xudun baa layidhi waa laga qabanaya, ee Taleex iyo Laascaanood.
Daaroodaysa waxaa kaaga daran dee Buuhoodle gobolka Cayn baa leeyahay in Yuusufiyey oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baana gobolnimo siiyey. Sababta loogala noqday maxay tahay?
Dee meesha waxbaa ku jira.
Qalad arrintaasi, waaba gobolba ee meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo gobolka Cayn weeye.
Absolutely. Marka in adeerow, waxaa la yidhi indhaha la iskama waxeeyo. Waxaan aan ku doodayno waa lahaanshaheena inaan rogrogno talada, rogrogno taladii shalay eliitkii dowladdan dhistay laga maquuniyey. Waa inaanu annaga dhalinteena aanu rogrognaa, wixii deelqaafa aanu ka saarnaa. Waxaan waa lahaanshaheena. 10-ka jiiloo soo socdo, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiye, oo idinka dhabarkiina ka imaanaya waa legacygooda. Legacygaas in la xabaalo ma ahan. Dastuurka meel walba Geneva waxaad geysay Sool, Sanaag iyo Cayn anaa iskale, genocide baa lii geystay. Maantana afar degmo keliya ka soo baxday. Come on, waa inaa question mark aanu ku darnaa.
Firi, Waa waxyaabaha inaga dayacan. Waa sax, meel fiican baad dhigtay. Gobolka Sanaag haddaan dhaho qaybaha aan ka deganahay ee aanay ka qaban Puntland xilligii hore doorashada, in laga qabto waxay ku xidhan tahay dowladdeena.
Teeda kale, wax Cayn la dhaho ma jirto, waa gobolka Togdheer baa laleeyahay.
Ninkaadi.
Togdheer annaga xaggee nooga imaatay narrativeka?
Waa usoo noqonayaa Togdheer. Arrinta Togdheer iyo waa isku narrative arrinta Ceerigaabo, sababtoo ah annaga Togdheer waxaa noogu horreysa magac la dhaho 2025-kii markii dastuurka la ansixinayay maalmo dhoweyd. Annaga gobol SSC la dhaho ziida la dhahaan ogey, taasina waa iska caddahay. Si kale haddaan kuugu dhigo, dowladdan haddii aan iminka lagu buush garayn inay Ceerigaabo iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga maxaan ku dhahay Dhulbahanta dego local governmentiga electionkiisa haddaysan ka qabanin, daacad maaha, waa lagu kacay, waa lagu mudaharaadaya. Anaa hadda kule, sababtoo ah cod baa halkaa ka soo baxaya. Codadka halkaa ka soo baxaya xisbiyay kala aadayaan, xisbiyada meeyaray ku tartamayaan, meeyaradu waa awood istaraatiiji. Haddii xisbiyadaas ay ku jiraan dad saameyn siyaasadeed gobolka Sool ama Sanaag ama Cayn ku leh, ragga hadda joogana ka saameyn badan, inaadan ma ogolaan anba ma ogolaan haddan madaxweynaha. Waana middaa fahamto waxa loo rakaateynayaana waa intaa. Still haddaba idin innagaa la rabaa inaan dowladda si dhaba codkeena u gaadhsiino, deegaanadan ay seejooyinka geyso oo meelaha aan codbixin hore ka dhicin oo aanay local government electionkeeda geynin Puntland ama Somaliland in hadda laga hirgeliyo. Gobolkan Togdheer, Togdheerka lanoo kala garanayo waa fake news.
Qofona ha ku sirmin. Qofkii Togdheer maqlow, gafuurku ka jebi qofkii dhahaa. Annaga Togdheer maxaa naga galay? Togdheer saddex degmay ahayd, mid Buuhoodlay ahayd, midna Burcay ahayd, midna waxay ahayd meesha la Ood Weyne. Fahmaysaa? Oo Daad Madheedh gobol bay ula baxeen. Okay, Togdheer saddex meelood marka laga dhigo, yani waxa weeye meel iyo weliba saayid gobolka Cayn baa imika la dhahaa, shan degmay ka koobanta. Walaadaday dhistoorka markii la qorayey, waxaan leeyahay la ansixinayey, baa magaca Togdheer kalaymkiisa igu horreeyey. Laakiin anigu markaan baadhay waxaa ii muuqatay in Togdheer waxa lanoogu kala dheer waxa lanoogu kala dheer waxa lanoogu kalam garaynayaa ay yihiin dad siyaasiyiin ah oo ashkhaas oo shakhsiyaada, arrin ay ku rabaan in cod baahsan oo aan tamar badan lahayn ka soo baxo Cayn. Waladaday meelo ka mida gobolka ah oo badanna aan seejooyin la geyn. Codka mustaqballa waa ka dalkan hogaamintiisa iyo jaangoyntiisa hagaya. Waanu ku fahmi, waana waxyaabaha anigu iminka inaan dowladda toosh ku fiidhaa hooy cudhaadhiga weera ugu jira keenay lamber kow seejadaasu ahaa. Okay, Togdheer marka lagu leeyahay erebixinta ah iyo Sanaag lama geynayo election, still waa isku hal narrative. Yaan lagu qaldin hadeerba anaa kule waana diidaynaa, mana ogolaanayno ku haddaan codka seejooyinka la deeqaanin.
Adeero, khayr baa qabta waryaa ahe waa isow.
War inaad armada xaqiiqada de waa in anagu maxaan u dhibanayna? Aniga nin iga xag jirsanaa ma jirin, laakiin haddana xag jir kuma yihi wixii aan u dhimanayay inaan shakhsiyaad halbacaad lagula soo uga dhigo danahood oo kursi ku doonaan.
Dad baa ila waalan iyo ama sidaa layma wareeriyeba.
Ha, marka annaga territoryga inta lanaga saaro in jihooyin kale lanoo jiheeyana ma yeelino. Xaquuqdaan leenahay oo future-ka ah oo maxaan ku dhahdaa mid election leh oo mid horumarin leh oo mid jiritaan lehna ugama tanaasuli doono, ugama tanaasulayno dad shakhsiyaad oo kuraas doonaya. Oo imika tusaale yar badan siinayaa. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hay-adda doorashooyinka waa nin Waqooyi Bari ka soo jeeda, waana Abi Saadiq Abshir, waa ninkaad garanaysaa.
War waa ku xigaaya ninka meesha haysta waa Hawiye waa.
Ha, waa ku-xigeenkan kuudhiba dee. Okay, shaxdana ninka dhigaya ee Firdhiya waxaan u liqiimay waa isaga iyo nin kale oo la dhaho magaciisa Dhakool oo 35 sano Hargeysa xildhibaan ka ahaa. Bal hadda fiirso, waa labada laynoo dhegeysanaya.
Waa dagaalka Gala adeerkii.
Iikaadi maya, waa labada inaga daa bahalka arka inaga taatalkooda iyo shaqaday hayaan iyo meeshaan u soconay iyo majara habaabinta inugu dhacday baan rabnaa meeshay ka timid inaan horta isla fahno.
Ha, waa run, waa run, ku soco.
Marka Dawada waynu heli karnaa, laakiin ilaa aynu iyaga aqoonsano kuwa ay yihiin, inagu iyo waxa iyo rabitaankeenu markaas ma aqoonsan doono. Marka si aynu inaga iyo rabitaankeenu isu aqoonsadaan, war nimanka barorta la taliyayaasha ama xilalka election saameynta ku leh waa kuwee? Waa Dhakool iyo Qowdhegeyste. Ninka Dhakool iyo Qowdhegeyste wax ka maqlay dee haddana qaladaadadoodii markay yimaadeen dadkii qabtay, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay awood madaxweyne ku muquuniyey. Dee kolley questionkiisu iska cadiya, waana Firdhiye. Firdhiye waxaa laga rabaa Togdheer inuu meesha ka saaro oo dhaho gobolkii Cayn seejooyinka iyo maxaan ku dhahaa qaabka loo qoondaynayna uu si fiican oo maxaan ku dhahaa ii sheeg ku balance garaysan, isu dheeli tiran. Hadda imika Nugaasha iyo Hawdku gobolkaa Cayn isku dad maaha, xagga kale haddana isku dal ama juquraafi ahaan isku baaxad maaha. Dadkii wuxuu jiraa Hawd, dalkiina wuxuu yaallaa halkee? Nugaal. Radaday qoondadii seejada gacdii hore ee laysku khilaafay, al'aanka khilaafku waa taagan yahay. Yaa isku khilaafay? Hadda wasiirkii la odhan jiray magaciisa warfaafinta Najiib Barkhadle iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee Reegal ninkii la dhahayay ayaa joojiyey xafiiskii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Saadiq Abshir xilligii kumeelgaarka sanadkii u dambeeyey. Wareegtay ku soo saareen markay shaxda ogaadeen qoondada seejooyinka hal laisu balance gareeya dheheen. Intii wadahadal bay ku sinayd laba ka saddex ashuu xidhnaa. Halka laga soo wareegay madaxweynihii baa loo yimid, digreeto madaxweyne ku fura xafiiskii. Waana barta ay ka bilaabatay khilaafka wasiirka warfaafinta iyo Firdhiye, ilaa haddana waa taagan yahay.
Barkhad waa meesha xilka lagaga qaaday dee.
Of course. Marka waxaaba ka dambeysay in la dhaho waaba hergal iyo hindi ninkii sheeka adigu aan meeshaba oolin, oo qofku markuu wax dantiisa future ka hadlo shaashad kale loo istaarayo. Marka dee annaga sidaas laguma maamuli karo. Okay, marka arrinta ah Togdheer oo gobol aan gacan ku hayn oo deegaanka iyagaba ahayn lanoo kalam garaynayo, iyo arrinta gobolka Sanaag Runtii waa isku sidkan yihiin, wax kalena maaha. Waa mayrada soo bixi doona iyo xisbiyada idinkula tartami doona ee awoodaha leh ee aynu wada ognahay ragga wata, ayaysan shacabka idinka, maxaan ku rahaa, xayuubsanin. Waa isku ilaalin kursi iyo igu ilaalin kursi, isku ilaalin Firdhiye iyo raggiisa, iyo ku ilaalin ah maxay Saadiq iyo haddii kuusan ogolaya ii sheeg ee kuwii maxaa Tima Cadde iyo ragga lamidka, because of maayaradani hadhow soo xulidda baarlamaanka mustaqbalka awood buu ku yeelanayaa. Hadaday Tima Caddena muxuu rabaa inuu soo noqdo? Bidhaan muxuu rabaa inuu soo noqdo? Qawdhi kii kale muxuu ii sheegay, Qawdhan muxuu rabaa inuu soo noqdo? Still ninkan jeebkaa loo gala, jeebku rag u gala, laakiin dadkii iyo dalkii iyo ammaanadii lagu ammaansaday ma uusan ka fiirsanin iyo waxuu samaynayo. Marka waa idin soo dhigaa.
Halkaas aan iyar hal qodob isyar dul taago idinkoo raalliya. Yow ninkaa Yonis horta soo dhawow. Waana idin salaamaya dhammaantiin intiina meesha saaran, mucaarad iyo muxaafidba. Niyahow, hadalka Yonis markaan hal qodob isdul taago, laba qodob isdul taago, inta kale wuu saxay oo waa ku taageersanahay arrimaha aragtidii aan aragtiyo badan oo xaqiiqaha buu ka hadlay. Sida la taliyayaasha iyo cid iyo meelahan arrimahan Togdheer iyo arrimaha meeshan la yidhaahdo Togdheer iyo arrimaha doorashooyinka dadka wata iyo meelaha waxan ka socdaan, arrimaha aragtiyahaas waa aragtiyo xaqiiqa. Laakiin mid baan fari iiga iyo anigu aan iiga taagan tahay. Horta seejooyinkani maxay yihiin? Seejooyinka laftooda, anigu seejooyinka laftooda hoosgelis anigu aanu arkaa iyo doorashooyin. Waxaan la leeyahay seejooyin, seejadu maxay tahay? Qof iyo codkii laysku diidanaaye Soomaaliya ayaan isku raacsanayn ee ka soo ka yimaaday Xasan Sheikh ee gaarka u ahaa iyo mado iyo Sheikh magaciisii guddoomiyaha Madoobe. Seejooyinkii waxay iyagu Soomaaliya ayaan u midaysnayn oo aan lagu heshiinin, iyadoo dee Soomaaliya waxa meesha la yidhaahdo dowladda federaalka ee 4.5 lagu joogo, 4.5 kii aan laga heshiin, wixii looga guuri lahaa, meeshii looga guuri lahaa aan laysku raacsanayn, waxa ay iyagu keligood marsadeen oo ay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa dastuur annagu aanu jeebkayaga kala soo baxnay. Horta bay seejooyinkani ku salaysan yihiin. Marka horta seejadan marka la leeyahay iyo qof iyo cod baa laga qabanayaa magaalooyin ama degmooyin ama gobollo laga qabanaya, wixii horta wax Soomaaliya u dhan tahay ma aha. Marka anigu seejooyinka laftoodan waxaan u arkaa inay arrimaha Togdheer iyo wixii la mid ah ay tahay oo meel kale iyada lafteedu u baahan inaan lagu kadsoomin. Marka seejooyinkanow maxaa tihiin? Seejooyinkanow waa wixii aan lagu heshiinin, waa wax Xasan Sheikh iyo intii la aragtihii ay wadaan oo ay dantooda ka dhex arkeen. Marka anigu waxaan qabaa seejooyinka laftooda inta Soomaaliya ku heshiinayso, Soomaaliya aynu ula mid ahaano, inuusan maamulkeenu hor cararin. Maxaa seejooyinkan innaga horta inuu hor ordisiinaya? Anigu taasaan qabaa, aadna waan idiin salaamaya.
Warba halkaa ka qaado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa shaqaynaya.
Maanu hadlin dee ilaa markii waa aamusnay balukaada.
In badanna waa idinka maqnaa. Warniyo maanaad eegtaa dee masayr.
Hadlinayna sug, waad nagu soo noqotay.
Warniyo masayr Inaad dee masayrka iga daade, ha igu masayrin.
Yarikaada. Inaad kula hadli maayo adiga, yarikaada i yar baan.
Inaadeer ha igu masayrin oo markaan hadalka soo qabsado ha igu soo bixin.
Udaa gala dagaalka, udaa, maba uu hadlin ninka odayga, udaa, udaa inaad maba uu hadlin ilaa markii udaa ku dhawaaq udaa.
Anigu waama masaacad iyo badh baan maqnaaye, markaa ma markuu aniga i arkaba waa hadalka u baahanaya.
May haddeer uu
Walaalo, annaga ka soo horeyna inaadeer, annaga hadlayna maanta oo dhane inaadeer qaali oo gala dagaalkow.
Adaa uga dambeeyay wacdal.
Masiir ummadeed baa laga hadlayaa inaadeer, maseerkan iyo waxatan inaga daaye ku socda oo isku tanaasulo, Ilaahay baa idinku dhaarshee.
Soo wareegay hadalka badan baa
De waxba iskuma hayna anigu odaygu iyo ma aqaan wuxuu la kulul yahay, anigu kumaba kululiya.
Kale dee garaad ka xishood, ku dhawaaq waa qalase, qalaska ka xishood dee.
Ma maaha, hadduu doono yuu xishoon maana waxbaba kama haysta ninkaa dibadda ku maqan. Horta nimayow, aniga waxaa ii muuqata horta ninkaa Yoonisa waxaad moodaa nin meelo jooga inuu yahay inta badan oo dalka jooga, waayo suu ogyahay waa arrimaha inta badan.
Magaalada dhex degana xogta siisee ku soco.
Ha, maya, waaba xaqiiqada, waa intaan inta badan kaba hadallo. Mayow, horta aniga ima muuqato doorasho dhacaysaada, waxaa ka hadhay wixiiba In 2 bilood ka yar, 50 iyo dhowr casho, 54 casho. Laakiin waxaan habeenkii dhaweedna anuu ka hadlay, aan baraha bulshada meel walba dhigay, hadeerna aan ilaa stiil diidanahay, waxaa weeye waxaan guddidan doorashada la yidhi iyo xuduudaha ay ku dhawaaqday oo ay gelisay caalamka oo ay gelisay Zona. Zona waa wakaaladda wararka ee Soomaaliya, waa meesha xogta caalamka uu kala baxo. Dalka Soomaaliya xogtiisa waa meesha lagala baxo. Warka la geliyaa Sona waa war dawliya oo tifaftiran. Marka inay gasho afar goob doorasho yaan anigu aada uga dagaalamayay ama ay ahayd khalad aana jeclaa in dowladdeenu ay si rasmiya oo very deeply uga jawaabto, oo jawaabtay ka bixisay runtii ma ay ahayn jawaab ku filan. Wax mayacoodu dadka shacabkii markii la kacay si mayacoodu ahoo laleeyahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba waa laga qaban doonaa doorasho. Markaasuu ka dambaysiiyey haddana Laascanood waa ka dhammaatay, saddexda magaalana waa tegeen. Waxaadba moodaa inaan doorasho dhacan, waa la arkaaye. Waxaanba Xasan Sheikh iyo guddiga doorashadu inay u samaynayaan deegaanadeena in adduunka laga gado inaynu afarta magaalo qura wax lagu qaban karo, aynan magaalo kale lahayn, xataa kaam lahayn kaam. Mayo horta intii ii muuqanaysay waa inta ninkaana u muuqata. Midh baana jirta, Ilaahay weydiisama ogol yahay, ninkaas uu sheegay taladii aynu ku midaysnay inaynu dowladda ku ahayna maamulkeena aynu ku dhisanay si fiican baa loo gacan bixiyey. Taladaasi waxay noqotay tala fadhiid oo aan meel la u socon. Waxay dowladani dhameed ku soo ururtay maalinta qof yaroo agaasimaha Xamar ka yimaada in sawir lala galo, la ogaado in Waqooyi Bari ay madax iyo dowladeeda, inta kalena meelay ka shaqaynaysa aan la arag iyo waxay hayso. Inteennaasoo dhan baa og oo ummadoo dhan baa og oo Ilaahay baa laga baqa. Waa bil Ramadaan. Dadkeena in Ilaahay qaylo ku imtixaamado mar allaale markaad hashid waxay kugula aadayaan Puntland, Jubbaland, Axmed baa sida yeelay, Ogaadeen baa sidan. War Ogaadeen maxaa inakiibaa teeni la yaaban oo dhulkeennii barmaqan yahay oo dowlad hadeera, maxaa inaka saaqaa ina geliyey iyo hor orodkaa iyo Xasan baa wacan iyo Xasan baa sidana iyo dal buu xoreeyey? Inaku dhulka uu xoreeyeyna ma joogno, dhulka uu hayana ma joogno. War dhulkeenna ma dhisana? War ma ka shaqaysana? War inta ka baqan ma doonana? War dariskeen inta aynaan ishayna wanaag ma kula noolaanaa oo cayada ma ka daynaa? War ma ka daynaa niikada faraha badan iyo isugu badan intaynu iska dayno? Wareeyar danaheenna iyo dowlad dhiskeenna iyo dowlad eg ilaa Buuhoodle iyo Ceerigaaba ma dal yarba? Matalan ilaa Fiqi Fuliye, ilaa Fiqi Fuliye maaha dal yar, waa 800 oo kilo.
Xaqiiqda dhabtan waxay tahay in maamulada Soomaaliya dameed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku jirin. Laftagareen ugu dambeyna waa taa Qoorqoor iyo ay taagan yihiin. Anagana waxaan samaysanaa doorasho aan samaysanayna, waan isku caano shubaynaa. Xasan saddexda maamul isku heleynaya daaqadda markay ka baxeen, dastuurkana bedeshay. Dadku waxay leeyihiin rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee kor u socotay waxaad u malaysaa inuu taayarka ka banjaray, tareenkana laga kala daadano. Xataa taageerayaashiisii ragga isku haleynaya Damul Jadiid ay afka ka booteynayo Villa Soomaaliya markay la jiraan, haddana guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ka dhex bixi la'yihiin in doorashada soo socota iyo dani inay la hadlaan iyo siyaasiyiinta kale. Nin kastaba kursigiisa u baqaa, beri mustaqbalaa la gaarin u durbaantumana. Xasan Sheekh Maxamuud isma lahayn meeshaana meel cidla maanta laga kala tagaa. Aadamadoona lacagta waa ka qaatay, dastuurkana waa loo gudbiyey, waxaana buruskaa loogu dhuftay. Qof kastana wuxuu sugaa bilaha u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu leeyahay si tartiiba ku dhammayso, wixii ka dambeeyana bisad baa noqonaysa, waa lagaa leexinaa. Magaalada Muqdishona Muqdishada hore ma ahan. Siyaasiyiinta way kulaadeen, ganacsatada kulaatay, shacabkii banaanbaxa xitaa magaalada Muqdisho guryaha ayaa qam lagu siiyey. Haddii raba Soomaaliba in laga weeraro dowlado kale, haw Xasan raalli ka yahay inuu saldhigyo siiyo ee Somaliland, maxaa loogu dheganaa marka? Shala badda Somaliland markii aqoonsiga ku raadinaysa, Muuse oo dhahay MMU da, Xasana daba orday. Abiy wuxuu yidhi anagaa ku siinayna, ka bax, anaga nala heshiiye. Labadaba dhulkii dhulka iyo ummadda Soomaaliya, badda Soomaaliya iibinayaane. Xasan wuxuu leeyahay anaa si sharci kaaga iibinaya, kan wixiis waa bog, lama aqoonsano, kaale anaga waxa isiinaysa anaga isii ee dowladnimada Soomaaliya Soomaa. Markaas ninka meeshii laga rabay waxay tahay inuu ummadda isku soo dhoweeyo. Xasan dhaqaale ayuu ka sameynaya arrintan. Abiyana waato hadda Jabuuti kula kulmay asaga Ismaaciil Cumar Geele, saldhig iyo badda waxaa lagala hadlaya Saylac in halka badda laga soo galo. Ismaaciil wuxuu rabaa Somaliland la aqoonsan iyo Somaliland iyo Soomaaliya saa isku daba dhegan iyo meel kasta qiiqda ka yeerayso inuu Etoobiya badda soo geliyo. Badda la soo gelana waa badda Saylac.
Saylac halkaas in laga soo galo ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaaluu leeyahay, maxaa iga soo galaya? Somalilandna Ethiopia waxaa la yidhi saaxib aqoonsigeeda kala bax, caawinaadda ciidamo military aad siinayso iyo ciidamo otobaraysa jooji, annaga naga mid yihiin Soomaaliya, annagaana bad ku siinayno. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.